Assalaamu calaykum. War akhyaaray, ninkii Idriiska ii taaba ahaa qalliin buu galayaa. Saa wada ogtihiin, xalay mogi habeen horo isbitaalku waa tii lasoo jiifiyey, uu shil uu galay. Shilkaas waxaa rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo, billah calaykum. Laakiin bal horta ducada walaalkeen aan hormarinaynaa. Walaalkeen hadda qalliin uu galayaa. Saacadda muuqaalkayga aad daawanaysid, muuqaalkaasuna soo duubay. Walaalkeen aan u duceyno, Allah subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo. Bal marka hore muuqaalkiisa aan wada daawana. Walaalo badan waa uu soo miishin gareen dhanka TikToka, dhanka WhatsAppkana walaalo ii soo diray. Qof walba qofkii ku xiran in uu duco ooga dalbo walaalkeen, waa xaqa muslimka muslim kale uu ku leeyahay wey. Walaalkeen insha Allah waa u duceyno, Ilaahi subxaana wa tacaala qallinka uu galayo Allah u yasiro, Allah u yasiro. Nin muruqmaal uu iska ahaa, nin ma garanaysa guryihii laga soo barakiciyey, dadkii guryaha laga soo barakiciyo ka mid ahaa, nin Soomaali inta u kacday wax ku deeq buu ahaa. Wixiina maanta qalliin uu kusii gelaya. Adduunyo waa taasa, adduunyo waa taasa. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu caafimaad adigaan idaawana ku siiy, alxamdulilah dheh. Ilaahi subxaana wa tacaala shar iyo shaydaan meelna loo soo jarma naqaane, Allah naga xifdiyo. Walaalkii muuqaalkiisa ducada naga dalbada aan wada daawana marka hore.
Asxaabtana kuusoo duceynaya, dhaqaatiirta la joogta oo lagu dadaala insha Allah. Duceysahay.
Maanta ninkaan u kala kici rabnaa, Idriiskiita waaye.
Idriiska farxad loo sameynaya.
Laakina Idriiska.
Ilaahay idin fududeeyo.
Allah u fududeeyo, Allah u yasiro, Allah u yasiro. Qof walbo oo muuqaalkiisa arkay sida dadka iskugu dhawaayeen, sida Baabajey oo kale, asina waa kana uu ka hadlay, iyo walaalo kalena way ka hadleen. In laisku duceeyo, qofka dhibaatada lala qaybsado. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathal, nebigu wuxuu ku miithaaliyey sida jasad waaxid oo kale wa ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Marka muslimiinta nebigu wuxuu ku miisaaliyey ama dadka mu'miniinta in hal far kale oo yihiin. Farta haddii lagaa qabto caawa sooma soo jeedaysid. Muslimiinta waa saas oo kale. Qof hadduu maanta naga xanuunsan ama dhib gaaro, waa inaan dhibka la qaybsanno wey. Aan wada dhegaysana sina Baabajey oo asagana dadka ku xiran duco ooga dalbayo. Bismillaah.
Insha Allah qaliinkaagana mid lagu guuleystay Allah ka dhigo. Dhammaan inta igu xiranna way kuusoo duceynayaan. Walaalkayga Idriiska ii taabo, mar walbo halkan aan soo galo way i weydiiyaan xaaladaada. Maantana alxamdulilaah meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Caafimaadka waa tartiib tartiib. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiinaba 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Walaalka mar walbo aad dukatid u duceey in Ilaahay subxaana watacaala ilmihiisa uusan ka dhex bixinin. Ilaahay caafimaad degdegna ha siiyo si uu ilmihiisa ugu shaqaysto insha Allah.
Aamiin, aamiin. Allah u fududeeyo, Allah u yasiro, Allah u yasiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Annagana shil iyo dhibaato iyo dhammaan muslimiintaba Ilaah subxana wa taala anaga xifdiyo. Su-aasheeda maxay tahay? Su-aasheeda akhyaara waxay tahay, ninkan in shil uu galay unbaa naloo sheegay, nacam, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, gaarigaas ku dhuftay ama shilkuu galay waa gaari dowladda ah. Dad fara badan waxay dhahayeen waa ku talagal, dad badan waxay leeyihiin ku talagal ma aha, walcilmu cinda Allah. Laakiin su-aasha waxay tahay, dadkii ku dhuftay ma soo hadleen? Kama nagama ahayn, ku talagal nagama ahayn, annagee nooga dhacday, yaan fuusta nagala dhigan, yaa tubraac nagala dhigan. Dad badan waxaa sheegayna dhahay dowladdu waa ugu talagashay, annagaa ku dhufana. De qofka markuu ku dhufto kaamerooyina meel kasta ku xiran. Dadkaas su-aasheeda marka waxay tahay, dadkaasi gaari dowladeed hadduu ahaa maxay la soo hadli waayeen? Ama darawalka gaariga waday, ama darawalka dowladda u shaqeeya, dowladda inay soo hadasho, ama ninkan soo booqatay. Waxaasoo dhan maxaa loo laayahay? Waxaasoo dhan maxaa loo laayahay? Runtii waa wax lala yaabo. Ama sheekadan oo kale way, sheekadan waxaa ila fiiriyay, waa ku qosli. Muuqaalkana maanta arkaayo, guryaha la jejebiyo ninkan ka sheekeynayay gaariyuu saarnay. Wuxuu leeyahay gurigan wuu dhisay, maaragtan haa, nin laandheeraa iskale. Guriga waa la jejebiyey, ku dheg adigu waa isku dhegan yihiin yaa guryihii. Kuwan waa la jejebiyey, kuwan waa la daayay. Wuxuu ku leeyahay kuwan la daayo dad laandheera iskale ama dowlad u shaqeeya ama dad laandheera iskale, kuwa la jejebin dad laangaaba iskale. Bal muuqaalka ila fiiriya, waa la yaabee bisink.
Gurigan laandheeraa iska leh, midka la dumiyey laangaabaa leh, kan laandheeraa leh, kan laandheeraa leh, midkan dusan laangaabaa iska leh, kan laandheeraa iska leh. Daawade, kan laandheeraa leh, lama taaban. Laangaab waa la dumiyey, laangaab kale waa la dumiyey, laangaab kale waa la dumiyey, laangaab kalea lagu daray. Kan laandheeraa leh, kan laangaabaa iska leh. Laandheere gurigiisa lama dumiyo. Share garee videogan, meel fog gaarsii.
Oo Landheere iyo Langaaba maxaa meesha keenay? Landheere iyo Langaaba maxaa meesha keenay? Subxaan Allah, Allahna cafiyo, Ilahina dembigeena dhaafo, Ilahina dembigeena dhaafo. Da ninkaas hadda shilka galay iyo dadkii u geystay inay muuqdaan, inay soo booqdeen, in ma garanaysaa baraha bulshada ka muuqdaan, maadaama nin caan u ahaa dowladda lagu eedeynay. War dowladda xataa waa nahay, laakiin ku talagal ma aha. Warsaa ilan hadal xun baa magaalada la soo geliyey. Ninkan waxaa weeye ku talagal in lagu dhufto camal dadka qaar sheegayeen. Arrinkaasna waa su'aal ee dadka isweydiinaya ilaa hadda. War Idriiska iitaaba dadka kugu dhuftay ma muuqdaane, see wax u jiraan alleh? Allahna cafiyo, Ilaahay dambigana dhaafo. Wayna dhici kartaa si tartiib ama kamera aan muuqanayn oo tartiib inay usoo booqdeen aan laga warhaynin, waa dhici kartaa, laakiin asaa taa sheegi lahaa dadka ugu dhuftay waa is aragnay, waa cafiyey, waa kaasa. Waxa weeye waa de wax luma ma aha, gawaari la yaqaano waa dowladeed, waa is aragnay unuu dhahana waa qurux badneed. Wixii jira Ilaah unbaa garanaya, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka walaalkeen iska murqumaalka ahaa iskaga duweyno, Ilaah ha shaafiyo, Ilaah u boogadhayo. Annaga dhammaan muslimiintana shari shaytaan Allah naga xifdiyo. War waa salaamta, Allah idin xifdiyo. Haddaad isku cusubna waxay iga sugaysaa channel subscribe saar, inuu Ilaah gacanta naar ka ilaaliyo, like-na sii saar, siina share gare. Walaalkeena ducada ka xisdin, commentiga ugu soo ducay insha Allah. Asalaamu calaykum.